Ee ugu horreeyey waxaa bixiyey Jaamac Cumar. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, tijaarada Ilaahay ha u barakeeyo. 10-kii kun ee labaad ee ku xigay Axmed baa bixiyey, Seed Company ayaa bixiyey. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. 30-kii kale ku xigay waxaa bixiyey, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Cali Maaweel baa bixiyey. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Waxaan idiin sheegayaa, dadka ganacsatada ah ayaa dalkani ku dhisan yahay. Hantidoodaynu wax ku leenahay, hantidoodaa dalkan lagu dhisay. War ganacsatada ha la ilaaliyo, oo xukuumadda waxaannu kula talinaynaa ha la kobciyo oo ha la dhowro. Kama hadlayno wixii xuquuq loogu leeyahay, laakiin dalkan iyaga ayaa wax ka dhigay. Waa arkaysaan xabaalahaasi, 25 kilomitir baa taliskii aynu la dagaalannay uu kaga tegay Hargeysa oo keliya oo ummadda ka dhexeeya. Wixii waynu ku kala tagnay. $325,480 ayaa dhulkaasi iyo dayrkaasi uu ku kacay. Ibraahim Dhagoweynaa maalintii aannu furaynay ilmeeyey. Waa dadka dhiftaynu leenahay ee dalkan u soo halgamay ee maanta guri karaa kaga jira weeye Ibraahim Dhagaweyn. Wuxuu yidhi, "Aadan umaadii soo sheegtid hadday arrintu tahay dhulka lacagta intaa leeg in aynu bixinayno, halgankaygii oo dhan khasaar u ahaa," buu yidhi. Waxaan idiin sheegayaa, waar waxa idinka dhexeeya ilaaliya, oo xabaaluhu ka mid yihiin, oo waddooyinku ka mid yihiin, oo masaajidadu ka mid yihiin. Waa ogtihiin maanta Hargeysa 1973-kii ayaa 1st July taliskii aynu la dagaalanay uu dhisay. Afar meelood marka loo qaybiyo, laba meelood waa la qaatay. Laba meeloodoo ka mid ah ayaa Hargeysa oo dhan maanta ay tidhahdaa waa jaamacaddii Hargeysa. Afartii secondary ee Afweyna uu ka tegay downtownka ku yaallay mid laguma darin. Dalkiina waynu dhammaynay. Maxaa keenay maanta inaynu 12 kilomitir halkaa uga soo baxno? Xabaalaha ku xiga xabaalihii hore oo 6 kilomitir iyo badh u jira, oo aannu ugu talagalnay dadka jilicsan ee maatida ah ee aan awoodi karayn in la soo qaado in la geeyo, 500,000 buu ninkii ku xigay diiday. Maalintaa shilin maannu haynin. Waxaan ku idhi, 50,000 oo carbuuna anaa iminka kuu keenaya, 450-kana ummaddaannu weydiin doonna. Wuxuu idhi, "Aadanoo haddaanad bixinaya 1,150,000, iska haysa lacagtaada." Dhulkii inaga dhexeeyena waa ogtiin, baaraka Allahu fiikum. Halkaa ilaa xeeb waa la sheeganaya, halkaa ilaa bari guntii waa la sheeganaya, halkaa ilaa galbeed guntii waa la sheeganaya. War xabaalaha u dadaala. Waa arkaysaan maanta afar qof baa lagu aasayaa meeshaasi. Dhulkiina qiimihiisa waa arkaysaan. Marxuumkaasi Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, dariiqa jannada Ilaahay ha u fudaydiyo. Inuu ahlul khayr yahay waxaad ku garanaysaa dad badan oo wanaagsan oo khayr badan oo khayr lagu tuumayo ayaa iskugu yimid. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Ilaahw addoommaannu ahay jilicsan, Ilaahay dartii baannu u soo raacnay, khayr baannu ka ognahay. Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu dembigiisa dhaaf. Dariiqa jannada Ilaah uu fudaydi. Qabriga rawdatan min riyaad aljanna Ilaah uga dhig. Qabriga rawdatan min riyaadi aljanna Ilaah uga dhig. اللهم اغفر لحينا وميتنا وقائبنا وشاهدنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته فأحيي على الإسلام، ومن توفيته فتوفي على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، وأدخله الجنة يا رب العالمين. War waddankii waa ogtihiine, war rag waa ayo waa inagoon isyeelyeelayn. War nabadgelyada ha la ilaaliyo. War waxa nabadgelyada waxyeelaya ha laga daayo. Dowladdaannu leenahay, waar dadkaaga ururi. Dowladdaannu leenahay, waar dadka samaale. Dowladdaannu leenahay, waar hantida ay leeyihiin ka farsamee. Dowladdaannu leenahay, waar dadka meel iskugu wada keen. Nabaddaasi taasay khayrku ku jirta ayaannu leenahay. Inteenna kalena, war intaan dabku ina soo gaadhin, qof walbaba xil baa ku saarane, xilkaaga qaado. Baaraka Allahu fiikum.
Wasala allaahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabih, wajazaakum Allahu khayran. Intii ka shaqaysay ilaa xalay soo jeeday, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Reerkii iyo dadkii khayrka badnaa ee uu ka baxayna ciwadkiisa Ilaahay ha siiyo. Addoonka hala saamaxa, saamaxnaakum. Idinkuna isa saamaxa, saamaxnaakum. Sala allahuma calaa.